Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysaan waa channelkayga UK Official waay. Hadda channelka cusubta waxaan ku leeyahay subscribe noo dhaaf, calaamad gabaleedkana furo. Halka wax ku duubayna waa Galbeed Hall oo ku yaalo areada Saldhig Galbeed ee degmada Dharkiinley. Caawa maxaa idin wadnaa? Barnaamij cusub aa idin wadnaa caawa. Gabdhaha xataa ma oga, haddee rabaa inaa u sheego, ma fahanteen? Barnaamijkiisaa u joogtayna caawa waxa waaye, yani iska bax waaye. Qof walba yani hadduu hadalkayga uu ku qancinin ama waxa aan sheegay hadduu ku qancinin, waad bixaysaa. Hadduu ku qanciyana, waad joogaysaa, waa fadhinaysaa ilaa aan ka helno qofka ugu dambeeyo ee barnaamijka. Qof walba diyaar waa maleynaa. Okay, barnaamijku inuu furan yahay, videoga dhameyso. Qof walbo meesha ku kacayo iyo hee waxyaabo badana meesha ku dhex jiro. Barnaamijka dhameyso, muuqaalka dhameyso, barnaamijkana waanu furnay insha Allah. Waana bilaabanaynaa barnaamijka. Diyaaraad tihiin saa filaayo. Okay, qofkaan aqoonin sida loo kariyo soor, qofkaan aqoonin sida soor loo kariyo ha iska kaco. Qofkaan aqoonin sida loo kariyo soorta, sida loo kariyo, wuu kici karaa. Okay. Bismillaahi, dadaa kacabo. Soorta suxuurta waxaa ku suxuurtiin bariisi baas. Dadka suxuurta ku cuna waa malaynaa. Anaga dadka suxuurta waxaa ku jiraa soorta cuna waa aa ku jiraa. Okay, laba qofood isla markii kacay. Bismillah, laba qofood aa noo kacday. Haye. Okay, qofkaan qofka boorsadiisa aanan ku jirin, qofka boorsadiisa aanan ku jirin muraayad, qofka boorsadiisa wax muraayad aanan ku jirin wuu kici karaa. Qofka boorsadiisa wax muraayad aanan ku jirin wuu kici karaa. Okay, saan filaayo qof walba boorsadiisa miyaaradu ku wataa. Inay already gabdhaha markay soo baxayaan waxay isku fiiriyaan, isku naashnaashaan ee rabaan. Okay, qofkaan diyaar u ahayn in la dejiyo ninka, yani qofkaan diyaar u ahayn inuu dego ninka qabo guriga hooyadiisa inuu dego, qofkaan diyaar u ahayn. Abay abay, ileen sodoh sodoh waa laga ordaa meeshaan, sodoh meeshaan waa laga ordaa. Hal maraa waxaa duntay, hal maraa waxaa duntay saddex afar miya hal mar kacday, afar qofooda hal mar kacday. Sababtoo ah dadkan waxay dhaheen ninka i qabo hooyadiisa lama degaayi waay. Micnaha ninka i qabo hooyadiisa lama degaayo, laakiinse hooyo waa hooyo. Ninka ku qabo hooyadiisa waa hooyadaada labaad waayo. Hooyo walba saa ka dhigtid ay noqonaysaa. Okay, barnaamijku waa noo socdaa. Okay, waxaa noo soo hartay aan aragna qofka ugu dambeeyo, qofka ugu dambeeyo barnaamijka soo hari doona arkaynaa. Okay, qofkaan ogoleen, qofkaan ogoleen in ama qofkaan jecleen baaso, qofkaan baaso jecleen inuu baaso cuno, qofkaan jecleen ha iska kaco. Baas waxaa ku cunayn waa cunay miya? Okay, baas dadkuna wada jecel, gabdhaha inta badan baastay jecleen, bariiskii baastada baastada jecleen. Okay, shan qof aa weli noo fadhiso. Shan miya? Okay, shanaa fadhiso. Okay, qofkaan diyaar u ahayn, qofkaan diyaar u ahayn in ninka uu asiga qabo ka dambeysa, qofkaan diyaar u ahayn ha iska kaco. Naagtaa ninkeeda ka dambeynaynin ha iska kacdo. Okay, qof walba halkaa fadhiyo, naag walba waxay jeceshahay ninkeeda inay ka dambeyso, waa garanay. Okay, qofkaanan Qofkaanan diyaar u ahayn, qofkaan diyaar u ahayn in, qofkaan diyaar u ahayn in, qofkaan diyaar u ahayn haddii lagu dhaho, tusaale haddii lagu dhaho ninkaa, hadduu ku dhaho guriga waalidkaaga ma aadaysid, hadduu ku dhaho, qofka diidaayo iyo qofka yeelayo, qofka diidaayo oo dhahaayo aniga ma qaadanayay guriga hooyaday waa aadaa, qofkii dhahaayo wuu kici karaa, qofkii dhahaayo amarkiisa qaadanayana wuu fadhin karaa. Okay, dadkan diyaar waa ninkii, macnaha waxay taagan qof walba ninkayga amarkiisa waa hadduu waalidkay ka jooga dhow xataa waa ka joogaa waa. Okay, qofkaan diyaar u ahayn, qofkaan diyaar u ahayn in lala guursado naag labaad, in lala guursado, qofkaan diyaar u ahayn wuu kici karaa. Okay, saa u jeedo, saddexdan waxay diyaar u yihiin, saddexdan waxay diyaar u yihiin in nimankooda ama nimanka qabo markaasi ee u ogolaadaan niman kale, sababtoo haddii markaas laba naag haddii la keeno, saddex naag haddii la keeno, already diyaar waaye, dadkan waa ogol yihiin. Okay, saddex qofooda noo soo hartay, weli waa lis hayaa. Yaa waa qofka noqon doono qofka ugu dambeeya, qofka noqon doono yaa waa? Okay, qofkaan diyaar u ahayn, qofkaan diyaar u ahayn, qofkaan diyaar u ahayn in maxaan sheegaa, maxaan sheegaa, maxaan sheegaa, maxaan sheegaa? Mid soo gal, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Okay, qofkaan diyaar u ahayn in magaalada uu ku aado insheer la'aan, qofkii diyaar u ahayn magaalada markuu baxayo insheer inuu xirto, qofkaan diyaar u ahayn ama insheer inuu qaato jecel, wuu kici karaa. Okay, waxay taagan yihiin dadkan haddaan insheer qaatay haddaanan qaadanin ma kala jecli. Okay, waa lis adkeynaya weli. Dadkan wax badan ay ogolaadeen, maxaa lagu kala reebi karaa? Okay, qofkaan diyaar u ahayn qofkaan diyaar u ahayn in qofka meherkeeda $100 uu ka yar yahay, qofkii meherkeeda $100 uu ka yar yahay way kici kartaa. $100 qofkii meherkeeda uu ka yar yahay, hal qof aa kacday, laba qofood noo soo hartay. Labadaa qofood aan aragno qofkay kici lahaa iyo qof kale. Dadka waxay tahay meherkeyga haddii loo xataa laashasid, haddii loo xataa diyaaranahay waa macnaha $100 hadduu ka yar yahay waa ogolnahay ay taagan yihiin. Labadooda qofkii kici doona aragno, labadooda qofkii kici doono aan aragno. Okay, barnaamijku loo socdaa. Haddii halkaan soo gaarto, waxaan ku leeyahay muuqaalka xaqiisa sii, muuqaalka xaqiisa sii. Okay, qofkaan diyaar u ahayn in labadan bay adag yihiin, maxaa ku kala reebaa? Okay, qofkaan diyaar u ahayn okay, qofkaan diyaar u ahayn in macnaha uu isticmaalo yani waxyaabaha la isku qurxiyo, dumarka isku qurxiyaan, sida daawooyinka oo kale, qofkaan diyaar u ahayn inuu isticmaalo. Okay, waxaa la taagan yahay original, macnaha no chemical la taagan yahay. Weli ciyaartu way noo socotaa, gameku wuu adag yahay. Labadan qofood waxaan ku kala reebi lahaa anaa fahmi lahaa sambo. Okay, guuleysta waa inaa helaa hal qofood, labadooda inaa hal qof ka helaa waay. Okay, qofkaan diyaar u ahayn, qofkaan diyaar u ahayn in Qofkaan diyaar u ahayn ninka uu qabo ilmuhuu dhalay inuu koriyo, qofkaan diyaar u ahayn wuu kici karaa. Ninka ku qabo ilmihiisa hadduu kuu keeno, haddaada kori karin oo diyaar u ahayn, waa kici kartaa. Haddii kale waa fadhinaysaa, waa korinaysaa. Okay, labadan qofood way soo dhaarteen. Xataa waxaa la taagan yahay ninkii ilmuhu u dhalay ilmaha eedadu ah xataa waa korinayna ay taagan yihiin. Okay, qofkaan diyaar u ahayn in qofkaan diyaar u ahayn, waxaan ku kala reebaa fahmlaasanahay, labadooda waa dhiida isla taagan yihiin. Qofkaan diyaar u ahayn, qofkaan diyaar u ahayn in okay, qofkaan diyaar u ahayn in ninkeeda uu gacan u qaadin, qofkaan diyaar u ahayn wuu kici karaa. Qofkaan diyaar u ahayn, yani ninkaaga hadduu inuu gacan kuu qaado aan rabin, ama ina haddaad raali ku tahay inuu ninkaaga gacan kuu qaado, waa fadhin kartaa. Hadduu raali ku ahayn, waa kici kartaa. Ugu dambeyn waxaa guulaysan noqotay Ubax oo naanaysteeda u yahay Geesiyadda. Okay, Ubax, waxaan ku leeyahay soo dhow.
Waa dhawe.
Okay, meeshaan waxaa aheedeen ugu yaraan 10 iyo dhowr qofood aheedeen, adaan hadda ku soo hartay. Yacni fikir farxaddaada iyo yacni shucuurtaada sidee?
Farxad ma jirto meeshan, guuleyso leegeed ma.
Laakiinse waxyaabaha hadda la sheegayay inta badan qaarkood maku qanacsaneed oo yacni shaagan ku jiray mise?
Maya. In horta naag lala guursado maku qanacsaneen.
Naag in lagu guursado maku qanacsan, ma ku qanacsan?
Waa is adkeynale maahane.
Adkeynaysa.
Maku qanacsaneen.
Okay.
Tan labaad oo hadda u dambeysa gacan in laga qaadan, muxuu gacan igu qaadan maasaa dhalan.
Laakiinse adiga macnaha already waxay ka ahayd barnaamij.
Barnaamijka maahane la igu soo qaldamhay ani idinka waaye.
Hadda waxaa taagan tahay naag kale haddii keeno.
Man lala guursan karo. Gacan ma laga qaadi karo.
Haddii naag kale lagula keeno.
Waa baxaa.
Mid kale waxaa ku jirtay haddii oo Maya, mid kale waxaa ku jirtay ninkaaga naag uu qabo ilmahay dhashay.
Markaa gubalay baxaa, waa ninkaa baxaa. May, taas waa korinaa ilmiha.
Waa korin lahayd.
Haa, hooyada amalan qalaa.
Hooyada camal qaleed.
Yes,
Laakiin maxaa ku diiday markii inuu naag kale inuu kula aroos? Maxaa u diiday ilmahaas haddaa korinaysa?
Ee, ma ilmaha hore usoo dhashay ma qabtid.
Sax.
Haddaa qabtid laa ma kusoo galaya yani.
Okay, laakiin
Laakiin haddaa furtay oo kala tagteen oo ilmaha aad haysatid, waa korinaa.
Okay.
Feeraa u saarnaa.
Okay, saa ujeedaa.
Hooyo labaada una qalaa.
Hooyo labaad oo naqaleed, laakiinse ma ogolid in naag labaad lagu aroos.
Naag labaad in lala aroos ma rabi, in gacan laga qaadana ma rabi.
Yacni adi inaa naag labaad naqatid diyaar u tahay marka?
Baxyara camala.
Baxyare.
War naag dhan ma rabi ani.
Magacnaa dhanaa.
Mayo, soo bar inay dhibeeso, soo bari tabarteeda maahan.
Okay, waxaa guulaysan oo noqotay ubaxa guulaysan noqotay. Insha Allah barnaamijkan hadduu saameyn kugu yeeshay, su-aalaha ku jiray qaarkood hadday saameyn kugu yeelatay, xagga commentiga nala soo wadaag. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaa kulmi doonan, waxaa idin leenahay sidaa ay nabadgelyo.
Bye bye.
Bye bye idin leenahay.